Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Waxaanu joognaa xarunta caanka ee bilayska ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Scuola Polizia. Xarunta waxaa la furay muddo haatan laga joogo ilaa 70 sannadood, wakhtigaasoo ku beegan markii la aasaasay ciidanka bilayska ee Soomaaliyeed. Inkastoo magaalada Muqdisho nabadgelyadeedu ay si weyn uga soo raysay muddooyinkan dambe, haddana weli waxaa jira dhibaatooyin dhinaca ammaanka, weeraro isqarxin oo mararka qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho iyo dilal khaarajisa. Waxaase sugidda ammaanka si weyn uga howlan kumanaan ka tirsan ciidamada bilayska oo imika halkan qaarkood ay idinka muuqdaan. Waa 8dii habeennimo imika. Waxaanaanu raaci doonaa taliyaha bilayska Soomaaliyeed, Genaraal Cabdixakiim Daahir Saacid, oo na soo marin doono meelo ka mida magaalada Muqdisho si markaasi aanu u soo eegno bal hadda sida ciidamada bilaysku ay uga shaqaynayaan sugidda ammaanka. Saacid, marka ugu horeysa bal hadda tilmaan kooban naga sii xaruntan iminka aynu joogno ee Scuola Polizia.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Xaruntan waa xarun taariikhiya runtiina. Booliiska waa sidaan kuu sheegayba waa hooyada ciidanka weeye. Waxaana xaruntan taariikhiyan la asaasay muddo waqti dheer laga joogo, qiyaastii 1935-tii. Waxay ku bilaabatay qaab guryo yaryar ah oo tababarada lagu samayn jiray. Kadib waxaa dib loo habeeyey 1965-tii oo aada loo ballaariyey. Waxaa misna dib habeen weyn lagu sii sameeyey 1972-dii. Waxay soo martay intaas oo heer, waxayna ahayd meesha keliya oo runtii dalka ugu weyn oo tababarada ugu badan lagu qaadan jiray. Ha noqdaan mid ciidan keliya ma ahayn ee waxay ahayd xataa xirfadaha kala duwan ee dowliga ah. Dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda waxay tababarada ku soo xareysan jireen halkan. Sidoo kale saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda booliiskana tababaraa lagu siin jiray. Booliisku wuxuu leeyahay qeybo kala duwan, 14 qaybood iyo in ka badan, 15 qaybood waa qiyaastii hadda. Mid walboo ka midana tababarkeeda xirfadeed inta badan halkan lagu samayn jiray. Waxaa kaloo lagu samayn jiray tababaro refreshment course ah ama yani dib loogu soo habeynayo, update loogu sameynayo qeybaha kala duwan ee booliiska. Marka runtii ardaydana sidoo kale shaqada qaranka waxay halkan ku geli jireen tababarada. Waxaa sidoo kale maxadyada farsamada, caafimaadka, isgaarsiinta tababarada ugu dambeeyana halkan ku samayn jireen. Marka runtii waa mujtamaca Soomaaliyeed meel qof walba oo xusuus gaara ku yeelan karta markuu maqlo Scuola Polizia, haddana General Kaahiye Academy la yidhahdo.
Dabcan goor dhowna waxaynu eegi doonaa sida bilaysku ay uga shaqeeyaan magaalada Muqdisho, khaasatanna xilliga habeenkiia.
Waxaa ugu weyn oo runtii aada u shaqeeya oo aan oran karno qeyb weyn bay ay ka qaataan howlgallada booliisku sameeyaan waa shacabka degan magaalada Muqdisho. Runtii amniga ayaga ay gacan ka geysta, booliiskuna waxay dhiirigeliyeen inay goob walba ugu adeegaan bulshada. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga shaqaysiinay qeybo cusub oo booliisku uusan lahaan jirin, oo ay ka mid tahay qeybtan la dagaalanka waxyaabahan qarxa, main action, iyo runtii ayadana aan aada u xoojinay oo badbaadisay goobo badan oo shacabka uu ku adeeganayay oo kooxda nabadiidka ay runtii ay gelinayeen waxyaabaha qarxa. Kooxdaasuna runtii aad bay uga howlgalaan, ha noqoto qalab, ha noqoto farsamo xirfadeed, ha noqoto adeegsiga waxyaabahan la dagaalanka noocaas ah, ay ka mid yihiin qalab runtii hadda casri oo ay isticmaalaan, ay ka mid yihiin qalabka eeyahan wax uriya oo ayaguna ay aada u isticmaalaan. Intaba waxay runtii badbaadiyeen howlgallo fara badan. Marka waad arki doontaan magaalada runtii amnigeedu hadda 80% aad buu u fiican yahay. Waxaana runtii aad ka arkaysaa horumarka bulshadu ay gaarayso dhinaca ganacsiga, deegaanka iyo dadka shacabka ay laftoodu say noloshooda usoo noqonayso. Waxaad marka arkaysaa nabadgelyadu inay sal u tahay noloshoo dhan. Haddii nabadgelyo la helo, shacabka iyo ummaddu waxay gaarayaan heerkii la doonayay, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo adeega bulshadoo dhan. Runtii booliiskuna wuxuu u taagan yahay 24-ka saac Inay arrintaasi ay wax ka qabtaan ayagoo kaashanaya shacabka. Shacabka iyo booliiska waxaa ka dhexeeya xiriir aada u sarreeya. Degmo walba waxaa ku yaalla ugu yaraan hal saldhig oo booliis. Saldhiggaas wuxuu la howlgalaa degmada, wuxuuna ka qabtaa inta isgoys oo muhiim ah oo ku taalla degmada inuu amnigeeda wax ka sugo. Jidadka waaweyn oo magaalada o dhan sidoo kale. Runtii amnigu shacabka laftigooda ayaa gacan ka geystay. Waxa ugu weyn oo wax ka qabtana ayaga weeye. Waxay u dareemaan inay dhibaato ay ku wadaan ama amniga ay khatar u yihiinna, si degdegay usoo gaarsiiyaan booliisku. Booliiskuna wuxuu hadda furay linekii 88 ka ahaa oo si official u shaqeeya. Sidoo kale waxaan furay xafiis complain officer oo laftigiisu ashtiko wixii ka ahaataa booliiska laftigiisa, anshixiisa, qaabka shaqada uu fulinayo laftigiisana waan sameynay. Sidoo kale waxaanu furay website booliiska ah oo laga daalacan karo talooyinka iyo wixii lagu kordhinayo runtii horumarinta amniga iyo booliiska dhismihiisa, ayadana waan sameynay. Sidoo kale waxaanu runtii aanu fursad siinay dad badan oo dhallinyaraa oo aqoon leh oo ayagana ka soo qayb galay inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska, gacanna ka geystay runtii xubnahaas booliiska cusub inay kusoo kordhiyaan.
Iminka saacaddu waa 10kii habeennimo. Taliyaha bilayska Jenaraal Saacid baan wada soconnaa. Waxaanu eegaynaa sida bilayska magaalada Muqdisho ay u shaqeeyaan iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii nabadgelyada loo sugi lahaa. Jenaraal Saacid, dembiyada ugu waaweyn ee magaalada ka dhaca ma kuwa habaysanba ee ururada dowladda ka soo horjeeda ay wadaan ama ururka Al-Shabaab oo kale? Dembiyadu noocay u badan yihiin?
Runtii dembiyadu waxay u badan yihiin dembiyo qorshaysan oo ah kuwa ay abaabulaan kooxda nabadiidka ah. Waxayna sameeyaan meelaha degan oo runtii ay isleeyihin shacabku waa ka jilicsan yahay ayay waxay ku sameeyaan mararka qaarkood qarax, iyo waxay sameeyaan dad ay la beegsadaan diliin, sida suxufiyiinta oo kale. Ood arkaysid qof walba oo horumarka iyo iftiinka nolosha ummadda tusaya ayay waxay la beegsadaan inay ku sameeyaan toogasho, sida Allah u naxariistay hadda marxuumkii ugu dambeeyey oo warayaashii uu ka mid ahaa. Kulligoodna waxaa u furan faylal, qaar ka midana waxaan runtii aan rajaynaynaa waqti aan fogeyn in la heli doono qaarkood in gacanta lagu dhigi doono.
Dembiyada kale magaalada ka dhaca ee aan ahayn kuwa iyagu habaysani, iyaguna noocebay u badan yihiin?
Waxaa kaloo jira, waa iska garan kartaa noloshii muddo waxaa lasoo maray dagaalo iyo waqti dheera oo habaca. Dadka waxay u badan yihiin dad tuuga ah oo runtii mararka qaarkood hubka bacdama uu ahaa wax aan la kontroolin oo faraha ka baxay, ayaguna waxay noqdeen wax ay isticmaalaan dad fara badan oo dambiilayaal ah oo runtii ay aad u isticmaala oo ku dhibaateeya shacabka ama dad aan waxba galabsan. Ayadana waxaa laga soo saaray in dib loo kontroolo hubka. Cid allaalay ciddii lagu arko hub sharci darraa inay haystaanna waxaa lala tiigsanayaa maxkamadaha awoodda u leh. Waxaana mudda hadda sidii hore inuu kasii yaraanayo, laakiin weli waa ay ka jirtaa waqtiyada habeenkii ah meelo ay dadka ku baartaan. Ayadana waxaan u diraa ciidamo kontroola oo xaafadaha iyo isgoosyadoo dhan jooga. Markay arkaan oo dareemaanna dadku waxay soo gaarsiiyaan booliiska, isla markiina waxaa loo diraa gurmad. Dad fara badan oo ilaa intaan xasuusto 2 bilood ka hor ilaa iyo dhowr iyo 40 gaaraya ayaa lagu xirxiray oo kiisaskoodu maxkamadaha iyo xabsiga loo gudbiyey.
Jenaraal Saacid, dadka magaalada Muqdisho ku nool tiradooda imsaa lagu qiyaasaa imika?
Waxaan filayaa waa 1 milyan iyo 2 milyan wax yar dhiman ayay sii cagcaganayaan, waayo magaaladu xataa cabirkeedii caadiga ahayd oo waagii hore ay ahaan jirtay waxaa fulay intii oo kale oo bannaanka ay usii baxday. Waxaanaad arki kartaa maalinimada mar insha Allah aan ku geyn doono ilaa warshadii baastada marka la gaaro magaalada intii in la eg baa kor u dhaaftay iyo jidkii warshadaha ilaa Daynile, dhinacan kale ilaa iyo Afgooye iyo ceelasha biyaha ayaa isku xirmay oo guryo iyo waxay wada noqdeen business. Dhinaca kaletana ilaa Balcad meel usii dhow. Marka runtii waxaa isugu yimid dad aad u fara badan, shacbiguna waxaad moodaa in ay aad u soo degeen oo weliba intii dambe oo nolosha soo noqotay oo kooxda nabadiidka ay ka baxeen waxay isugu xirantay si aad u malayn karin.
Markaa dhulka baaxaddaa leh iyo dadka tiradoodu intaasi ay leeg tahay, ciidamada bilayska ee ka shaqeeya inay nabadgelyadooda sugaan intee bay dhan yihiin?
Waa ciidan aad u fara badan waaye. Close waxa waaye ilaa iyo runtii ciidamo aad u fara badan, laakiin anagu tiro ahaan uma xisaabina, qeyb ahaan iyo saldhig ahaan uma xisaabinaa. Xamar waxay leedahay afar qaybood oo waaweyn iyo 20 saldhig. Degmooyinka qaarkood waxay yeelan karaan laba saldhig, iyadoo ay ku xiran tahay baaxadda iyo populationka degmadaas degan. Marka runtii waxaa ka caawiya, bacdama ay aad u weyn tahay, ciidamadii amniga oo kale oo gacan ka geysta ayaguna howlahaas amniga, ay nabadsuguda ka mid tahay, militarigu ka mid yihiin.
Jenaraal Saacid, iminka sidaan qiyaasaya waxaynu maraynaa isgoyska caanka ee Kilometer 4. Sannadihii lasoo dhaafayna halkan khaasatan waxay ahayd meel nabadgelyadeedu ay aada u xumayd mararka qaarkood, marar fara badanna dagaalla ay ka dhici jireen. Iminka deegaankan aynu marayno xaaladiisu siday tahay?
Meeshatan waxay ahayd markii dagaaladii nabadiidka ka sokow waxaa iskor saaraa dad badan oo haddii aan tilmaamaynay oo ayagu aan ahayn nabadiidka laakiin tuuga ah oo hubaysan. Halkaas bixida waxaa naga xiga Polytechnico oo ay deganaayeen dad aad u fara badan iyo obasiibo aad u fara badan. Habeenkii ilaa afar qof, shan qof waa ku dhiman jirtay meelahan, qiyaastii ilaa saddex qof, ayaga oo qoryo watayna meelahan kusoo faafi jireen. Hadda wax dhibaatana kama dhacaan, saad arkaysa nadiif u tahay, ganacsiga noloshuna saasay u socdaan. Dadkuna waxay dareemayaan runtii nabadgelyo aad u weyn oo ka bedelan tii hore. Soobe halkan waxaa ka baxay jidkii Danwadaagaha, Hotel Sham halkan ku yaala, halkan waa Bishii Cas, halkan waa Hotel Safari. Halkan waxaa naga qabanaya wasaaradda qorsheynta meeshii ahaan jirtay. Waxaa naga sii horeeya oon sii maraynaa wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna waxaan tegaynaa Banaadir Hospital jeeradiisa. Waxaan u gelaynaa dhinaca midigta ilaa iyo Digfer aan tagno, ilaa iyo Tarbuunkana saas aan sii soconaynaa. Kadib waxaan maraynaa jidkaas dheer oo ilaa iyo Wadnuhu meeshu ku dhammaado, Sanca aan filayaa. Kadib waxaan soo gelaynaa jidka dheer 30-ka.
Geedinabada walaalayaal, aan isgarabsane, gacma furan walaalayaal, aan iska cashane.
Waxaanu iminka joognaa goobta caanka ee magaalada Muqdisho ku taalla ee Tarabuunka. Halkana ciidamo fara badan oo ammaanka sugayaa jooga oo dabcan ay weheliyaan ciidamada AMISOM nabad ilaalinta.
Cabdisalaan, halkan waa Tarbuunkii. Waxaanad arkaysaa runtii ciidamada booliiska oo sugaya amnigii magaalada iyo ciidamada AMISOM police oo marmar howlgal la sameeya. Ciidanka booliiska ayaa roonda ku wada sameeya. Inta badan ciidanka booliiska u badan, 90% waxaa suga hawshan howlgalka habeenkii, waxayna ka bilaabaan meelo fara badan. Halkan waxaan ka bilaabanaya jidka Wadnaha oo ku dhammaada ilaa iyo Sanca. Waxaad arki doontaa ciidan fara badan oo jooga. Sidoo kale jidka 30-ka oonu mari doonno iyo jidka Warshadaha.
Xaaladda amnigu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waad u jeediinoo gaafmeerka ciidanka booliiska oo hayo. Meeshan waa Taraboonkii. Hadda waxaanu tegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, jidka la yidhaahdo 30-ka. Kadibna waxaan u gudbi doonaa jidka Warshadaha, suuqii xoolaha iyo Hurwa iyo halkaas baan tegaynaa. Arigu hadda waa nabad weye, gaafmeerkaas baana ku haynaa. Nabadiidkana waa qaqabanaynaa haddii Ilahay yidhahdo.
Bilayska maxaa u qaabilsantihiin?
Annaga waxaana qolooyinka miinooyinka nahay ee Man Action, booliiska Soomaaliyeed ka soconaa.
Marka howlaha inta badana qabataan maxaa ka mid ah?
Waxa wixii laga shakiya ama sida gawaarida ama waxyaabaha qarxa, waxaasaan qaabilsannahay.
Yaa idin soo ogeysiiyey markaa meelaha la toonsan yahay?
Dadka shacabka way qaylinayaan, saldhigyada ku cararayaan, saldhigyada marka annaga saldhigyadana soo raboodgeeyo.
Marka goormaa idinku dambeysay waxyaabaha qarxo aa badbaadiseen?
Dhowr mar. Mar alla markii nala soo wargelino waa taagannahay.
Bishii imse goor baa tusaale ahaan laydin yeedha ama toddobaadkii oo kale?
Hadda maalin laxas meel ciyaal oo ku qaraacayaan waxyaabaha qarxa ayaa naloo soo sheegay meesha. Isla markii waa ku cararnay. Mar alla markaa meesha wuxuu soo badbaadanay.
Jidka weyn ee caankaa ee laga yaabo inuu xusuusto qof kasta oo soo maray magaalada Muqdisho waa jidka 30-ka. Taliya, bal hadda ka waran xaaladda halkan.
Runtii Cabdisalaano, meeshaan waxay ahayd meel Waagii hore magaalada meelaha ugu qurxoon jidadka ugu dambeeyey oo la sameeyey ahaayeen, laakiin intii iyo burburku dhacay kadib iyo intii kooxda nabadiidka ay qabsadeenba waxay noqotay meel runtii aad u dhib badan oo nabadgelyada iyo dareenka dadkaba dhib badan ku haysay. Waxay ka furteen, waxay ka samaysteen dhufaysyo waaweyn, containers xataa ay dhexgeliyeen, sida tunnelkiina isaga dhex bixi jireen. Wixii waa la aasay, maantana waa aragtaa noloshaas iyo quruxdaasaa ka soo baxday, nalalkaasaa ka shidan, ganacsigaa ka socda. Meeshaan aan marayno 2 bilood ka hor waxaan keenay prime ministerka iyo wasiiro iyo mas'uuliyiin badan oo qaranka ayaanu habeenkii waxaan keennay goor dambe oo ilaa iyo 11-kii, 12-kii ay tahay. Marka nolosha saasay isu bedeleysaa, lama imaan karin. Waagii hore waxay ahayd meel ay dhufaysay iyo ka dagaalamaan, laakiin hadda waxaad arkaysaa meesha magaalo u soo ifayso oo nolosheeda o dhan u soo badanayso inay noqotay, waana dhul waasaca oo runtii xataa deegaanka iyo nolosha iyo ganacsiga intaba ku fiican.
Jenaraal Saacid, muddo dheer baad ka mid ahayd ciidamadii bilayska ee Soomaaliya. Iminkana muddo 5 bilood ka hora ayaa lagu magacaabay taliyaha ciidanka bilayska ee Soomaaliyeed. Markaad isbarbar dhigto ciidankan iminka aad doonaysaan in ay yeegleeshaan ama aa xoojisaan oo gobollada dalkao dhan la gaadhsiiyo iyo ciidankii hore bilayskii aad ka midka ahaan jirtay, bal hadda ka warran, isbarbardhig ku samee.
Cabdisalaan, ciidanka booliiska sidaan hore kugu sheegayba waa ciidan taariikh dheer leh, waana ciidanka ciidamada Soomaaliya uu taariikhda dheer leh. Waxaanad garan kartaa in uu galay waqti aad u fara badan, aqoon aad u fara badan iyo runtii wixii la hayay oo dalka dhismihiisii ugu horreysay iyo ka hor mustacmarkii laftigiisu ay soo dhiseen. Waxay lahaayeen aqoon aad u dheer, laakiin intii burburku dhacay waxaad dareemi kartaa in ay aan dib u dhac u sameynay sidii la rabay in uu booliisku ahaado uusan noqonin, waayo 20 iyo dhowr sano ayaa waxaad moodaa inay hawada ka maqnaayeen ama awooddoodu ay yarayd. Laakiin nasiib wanaag hadba tabartusay tahay ayaa lagu dadaalaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ciidanka fursadda ugu fiican hadda oo isbedelada ugu fiican lagu sameyn kara ay noqon karto in dhalinyaro aqoon leh oo runtii la qabsan karta technolojiga iyo aqoonta casriga booliiska ay ka qayb galaan, rag iyo dumarba, kadibna ay hantaan in ay si dhaqsaha ula qabsadaan intii ka baaqatay. Marka taariikh dheer oo runtii awal waxay lahayn tababaro isdaba joog ah. Qofka booliiska ahi shaqadiisa ka sokow wuxuu lahaa aqoon iyo tababar runtii wakhti walba oo intuu shaqeynaya maa inta kale xataa uu qaadan jiray, iyo aqoon ay iska dhaxleen oo xataa qofka soo shaqeynaya shaqada dhexdiisa uu ku barbaarin jiray qofkii ka soo horreeyey oo uu tababari jiray isla shaqada dhexdeeda. Taasaa marka waxay ahayd runtii wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo ciidanku horumarka ku gaaray. Haddana insha Allah waxaan rajeynayna inta hadda aan la hayo in la gaarsiiyo jiilka cusub, jiilka cusubna ay ka faa'iidaystaan aas-aaskan ciidanka booliiska oo ah in ay taariikhdii horena wax ka qaataan, technolojiga cusub iyo aqoonta cusubna ay la qabsadaan.
Jenaraal Saacid, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, maadaama dakhliga dowladdu uu aada u kooban yahay, ciidamada bilayska mushaharooyinkooda yaa gacan idinka siiya?
Waxaa naga siiya donorska ama deeqbixiyaasha dowladaha ah oo dowladda Jabaan ay ugu horeyso iyo runtii dowlado badan. Laakiin runtii dowladdu waxay aad isugu taxallujisay in taa ay ku kabto baahida askariga. Weli ma dabooli karto noloshiisa, waayo sicir bararaa jira, qofka noloshiisuna way ka badan tahay inta hadda ayna siiyaan deeqbixiyaashu. Laakiin dowladdu waxay aad isaga xil saartay inay culays badan saarto in ay dib u soo nooleyso, in ay dhaqaalihii kabto oo gudna siiso, gudnadaasoo lamida intii ay heli jireen ciidanku. Wayna gaartay moraalka ciidanka, waxyaabaha aad u soo dhisay oo kor u soo qaaday ayayna ka mid tahay. Waxayna dowladdu runtii qorsheynaysaa oo ballaangaraynaysaa mararka ugu horeysa oo ay suurto gasho in dakhli canshuur iyo qaadis iyo nidaam loo gudbo in ayadana ay sidoo kale kor u qaado dakhliga iyo nolosha ciidanka iyo xanaanadiisa. Taasaana keeni karta in qofku waajibkiisa uu si fiican u guto.
Mararka qaarkood waxaa dhacda in dadka magaalada Muqdisho ay cabashooyin waaweyn ka keenaan ciidamada kala duwan ee dowladda, oo dabcan bilayskuna ay ka mid yihiin. Mararka arrimahaasoo kale ay dhacaan, maxaa tallaabaa ka qaadaan?
Waxaa runtii laga qaadaa cabashadu markayna soo gaarsiiyaan dadku waa baaraa, waana garowsannahay cabashooyin badan ayaa iska jira. Waxaana keeni karta ninka aad arkaysid oo hadda dariiqa taagan oo 24-ka saac roob ku da'ayo oo xabadda halkaa taagan una adeegayo shacabkaas iyo ummaddaas Soomaaliyeed, rabana inuu dhibka ka saaro, khaladaadka u galaya waxaa keeni karta mid ahayd taan ka hadlayna oo tababarada in kor loo qaado. Markii tababarkiisa kor loo qaado wuxuu garan karaa xuquuqda iyo xiriir ka dhexeeya asaga dadweynaha iyo wax uu adeegayo oo u dhimanayo inuu yani runtii uu tixgeliyo oo uu xaq dhowro. Taasi marka waxaan ku bilownay tababaro fara badan. Ciddii ayadu dembi gaara gashana sharciga la waafajiyaa. Khaladaadka yaryar ee complainkana waxaanu sameynay saraakiil iyo ciidan hufan oo runtii aad u controla. Waxaanan aad uga shaqeynaa in ciidanka laftigiisu dhaqankiisa aad iyo aad isu bedelo oo uu gaaro heerka la rabo oo ah in uu shacabka u adeegayo uusan dhibaato u geysanin.
Laakiin Jenaraal Saacid, waxaa jirta oo aan dareemayntii magaalada aan joogay ee dhowrka maalmood ahayd, dagaaladii waaweynaa ee safeynka dabcan ma jiraan, mararka qaarkood dabcan qaraxyo dhaca waa jiraan, laakiin rasaasta yaryar ayaad moodaa in inta badan xitaa maalintii la maqlo. Waadigii sheegay ee yidhi dee hubkiiba maaragtay gacanta bulshada weli si weyn ugu jira. Wax tallaabaa ma ka qaadaan ciddii iska ridee aan markaasi ahayn ciidamada?
Mar walba oo lala kulmo tallaabaa laga qaadaa. Hub aruurin xaafadaha lagu sameeyaa jirta, meelaha qaarkood hub aruurin lagu sameeyaa jirta. Waanad garan kartaa dee hubkii oo dhan wuxuu gacanta u galay dad shacaba iyo dad aan nidaamsanayn. Wax muddo yar lagu koobi karana maahan, laakiin waxaan runtii ku dadaalaynaa baaxaddii magaalada weyn in sharciyo adag aan ka soo saarno, dowladdu ay ka soo saarto, kadibna la fuliyo. Dadkuna way u hoggaansamayaan. Amniga qaybta ugu weyn waxa waaye in hubkaas laga aruursho shacabka gacanta u galay, isla markaasna amnigooda la sugo. Taasna waxay keenaysaa in deganaansho fiican la helo.
Waa hagaag, weli waxaanu ku jiraa socodka aanu ku marayno jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Jidkii 30-ka ayaanu weli haynaa, saacadduna waa 11-kii habeennimo.
Walaalayaal, aan iska cashane.
Nabada walaalayaal, aan isgarabsane, gacmo furan walaalayaal, aan iska cashane.
Geedi nabada walaalayaal, aan isgarabsane, gacmo furan walaalayaal, aan iska cashane.
Nabada walaalayaal.
Isgoyskii Fagax baan taagana hadda. Dee jidkii aan soo marno dheeraana waad ogaadeen. Ilaa hadda wax dhibaataahoo la kulana ma jiraan iyo wax culaysa. Haddana ma filaya inaan la kulmi doono haddii aan la yidhaahdo, maxaa yeele habeen walba magaaladan marnaa, afarta geesad baan marnaa, waxaanu la soconnaa xaaladda. Xaaladda maanta waxay joogtaa meeshii ugu fiicneed ilaa muddadii dowladdan rasmigaa dhalatay iyo maanta inta ugu dhexayso. Soo dhowaada, arka, nala arka.
Waad mahadsantahay, laakiin su'aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaad tidhi xilliga habeenkii ee magaalada sanoo kale aanu maraa, waxyaabaha aad la kulantaan ee dembiyada maxaa ka mid ah?
Waa dembiyada caadiga, laba qof oo dagaalantay ama ha isdilaano ama ha isfeedhaano, yacni waa ayaanba markii la joogo waa dhacdaa qof la dilo, laakiin waa adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, wax cusub maaha. Laakiin dhibaatooyinka hore u jiri jira ma jiraan maanta. Waxaad moodaa in wax weyn laga qabtay, yacni xoog la saaray, xooggina ay ka muuqato sida idinkuba hadda jidka ku soo marteen ay idiin muuqato. Wixii laydiin sheegi jiray dad dibadaha joogtiin iyo caawa waxaad aragtiin, waxaan u malayn inaad ka warrami doontiin.
Sannadihii aynu soo dhaafnay xilliyo badan magaalada Muqdisho waxaa lagu tilmaami jiray inay tahay magaalada ugu halista badan ee caalamka. Marka waxaad leedahay sawirka saas iminka ma jiro?
Markhaatidaadaa noo ah maanta caawa, cid kaloon ka rabna markhaati ma rabno.
Ciidanka booliisku waa fara badan yahay. Ninka hadda kula hadlaya korneylka waa daraawiishta booliiska, ujeeda calaamadihii daraawiishta booliiska wataa. CID daa shaqaynaysa, waxaa shaqaynaysa mine action, qoladii baarista miinada, qoladii baarista CID baa joogta. Hadda waxa weeye saldhigyadii baa jooga oo shaqaynaya. Hadda meesha ugu nimid intii isgoysan soo marnay, waxaan u malaynayaa inaad soo aragtay meel aan booliis joogin.
Isgoysyadaan ku soo mar.
Marka inaan shaqaynayno oo booliiska si wanaagsan u shaqaynayo oo horumar fiican gaaray waad u jeedaa, adaa markhaati nooga aan malanaya. Haddana waxaan ku geyn doonaa haddii Ilaah yidhahdo Ex Control Balcadaan ku geynaynaa, Ex Control Afgoyan ku geynaynaa. Haddaad tidhaahdo Balcad hala geena, waan ku geynaynaa insha Allah.
Meeshaan aan marayno caawa waxaa weye waa Hotel Gurgurte. Wuxuu ka mid yahay hoteeladii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho waayii ugu dambeysay aad loo dhisay oo dalxiiskana loo imaan jiray, runtiina ahaa hoteelada ugu waaweyn oo magaalada ugu qiimaha badan leh. Wax yar kadib waxaan tegi doonaa jidkii Ex Control Balcad oo warshada baasadu ay ku taallay. Halkaana waxaa ka dhisnaa guryo waaweyn oo waagii dambe aada loo dhistay. Shaneema Cabdiwaayeel iyo SOS, isbitaal SOSna dhinacaanu naga xigaa. Ex Control markaan istaagnaan degan doonaan ayadana dhulka aad masawiri doontaan.
Markaa jidkan aynu imika maraynaana waa kee?
Waa jidkii Balcad u socday oo Ex Control Balcad aadi jiray. Wuxuu ka soo dhacaa jidkan Sanca ilaa iyo wuxuu isku xiraa toos, wuxuu galaa waddadii Balcad. Waa Ex Control Balcad, waxaana halkan ka bilowda jidka aada ilaa iyo gobollada dhexe nooradka. Waana meeshii Ex Control waagii hore magaaladu intaysan aad u fidin controlka u ahaan jiray, laakiin intaan soo soconoo kale in la eg ayay magaaladu dhinacaas u sii fiday nooradka. Sidoo kale North West dhinacaanna waxay u fiday ilaa iyo sidoo kale dariiqaan hadda ku noqon doono jidka warshadaha ah oo wasaaradda gaashaandhigga hormara ilaa Dayniile taga ilaa ay Afgoye dhinaca kale kaga darsoon jidkii aadi jiray. Marka baaxadda magaalada iyo dhismaha iyo nolosha iyo ganacsiga iyo kulli hadda waad aragtaa say u fidayso.
Halkani sidaad sheegtay waa kantaroolkii hore magaalada. Kantaroolka magaaladu dhinacaanu inaga xigaa baan filayaa imika. Intuu halkan u jiraa?
Wuxuu jiraa ilaa iyo taqriiban 7 ilaa iyo 8 kilomitr waa u jiraa. Magaaladu aad bay u sii fidaysaa, waxay u sii dhowdahay meeshii Balcad ahayd. Ayaan dhoweyd baan halkan marray ilaa iyo Jowran ku tagnay dhulka. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa ilaa iyo Mahadaay ayaa la qabtay, ilaa iyo iyaduna ilaa iyo Bulobarde ilaa iyo Beledweyne in saa dhulka loogu tago haddii Ilaahay idmo. Waana sii fidaysaa magaaladu, dariiqa iyo gaadiidka iyo dadkuna waxay u socdaan si aan xisaab lahayn maalintii haddaad aragtid. Hadda waa iska goor habeena, gaadiidka iyo socodkuna waa iska yaryahay, laakiin haddana waad arkaysaa dhismayaasha iyo nalalka iyo nolosha halkan ka jirta. Dadkuna intay u baahan yihiin waa intaas weye. Nabadgelyo u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Burbur iyo dhibaato iyo qarax iyo dil xal iyo nolol uma ahan ummadda. Marka ummadda laftigeeda ayaa dareensan, ummadduna ayadaa hadda ka shaqaynaysa amniga, qaybta ugu weynna ayaga qaata.
Inkastoo sidaad tilmaantay, General Saacid, magaaladu ay aada u fiday, haddana waxaa la ii sheegay in marka la eego dhinaca xarakada iyo dhinaca nolosha iyo bartamaha magaalada, jidkan Makaal Mukarram iyo agagaarkiisa oo kale, in xagga nolosha ay aada uga duwan yihiin xaafadahan Ex Control oo kale iyo meelaha kale daafaha magaalada. Taa maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan, Cabdisalaan, meeshan waxay ahayd meelo ay kooxda nabadiidka ay aad u deganayeen waayihii hore. Burbur aad u fara badan oo nolosha adeega bulshada oo dhanna ay u geysteen, ha noqoto dariiqa, ha noqoto nolosha isbitaallada, waxbarashadii, ganacsigii. Taasaa keenaysa in ay hadda soo kabmayso oo ay soo gaarayso. Marka magaalada dhexdeeda waxaa badbaaday oo intaa laga difaacayay wixii ummadda loogu adeegayay oo ahaa isbitaalkii, oo ahaa iskuulkii, oo ahaa noloshii iyo ganacsigii. Haddana tii laftigeeda ayaa soo fidaysa, halkaanay soo gaartay. Laamiyadu inay soo gaaraan rajaynaynaa, nalalku ay si fiican u soo gaaraan halkan sida soddonka aad ku soo aragtay. Taasaana keenaysa nolosha dhabta ah oo dadka dhiirigelinaysa in laga baxo waxaan dhibaatada ku wada oo ummadda nolosha aan u ogolayn oo qarax iyo dhibaato iyo dil mooday in xal tahay. Dadku marka way soo fidayaan, nolosha guryahooda ayaa samaysanaya, dhismuhu wuxuu u socdaa si aad u malayn karin.
Daafoor Shabeelle si wanaagsan kuu maqlaa sheekh.
Markaa General Saacid, qalabkan isgaadhsiinta aa isticmaashaan ilaa halkeebaad kula hadli karaysaa?
Qalabkan waxaan kula hadalnaa dhammaan gobolka Banaadir oo dhan. Waxaa noo weheliya gobollo ay ka mid yihiin Galmudug, ay ka mid yihiin Puntland, ay ka mid yihiin Hiiraan, ay ka mid yihiin Baydhabo, ay ka mid yihiin Marka.
Markaa wixii baahiya ee dhinaca bilayska toos bay kula soo xidhiiri karaan miya?
Toos baan u wada xiriirnaa subaxii iyo habeen iyo galab, baahida iyo warbixintaba intaba halkaan iska siinaa.
Markaa wada shaqayntiinu siday tahay, tusaale ahaan bilayska gobollada kala jooga?
Aad iyo aad bay u sarreysaa runtii. Howlaha amniga oo dhan waxaan nooga wada sheegaynaa saacad saacad, xogta iyo arrimaha amnigana waxaanu isugu gudbinaa saacad kasta meesha ay marayso. Waxaanu isdhaafsanaa xogta dhabtaa, saasaan wada xiriirnaa.
Hadda taliya, halkan aan iminka joognana?
Meeshaan aan joogno, Cabdisalaan, waa kontaroolkii hore ee Afgooye. Waa meel aad garan kartid waagii hore Afgooye la aadi jiray, meeshii baar xaraf loo aadi jiray iyo meeshii qurxoonada beeraha ee Afgooye. Waa jidka uu ku kala qaybsamo jidka ka yimaada Balcad iyo jidka ka yimaada jaamacadaha. Ex control Afgooye weye. Halkan waa meel muddo badan runtii ay nabadiidku ay ka dagaalami jireen, magaalada ka soo weerari jireen. Goobtan aan joogno, sartaas dheere cad ee ku muuqata geeska ah oo 100 tallaabo noo jirta, waxaa lagu dilay hogaamiyayaashooda mid ka mid ahaa oo la oran jiray Fasuul Cabdalla. Runtiina ay ahayd meelihii ay guuldarada kala kulmeen, dadkana gaarsiisay kalsoonida iyo nabadda maanta ay haystaan. Wiilasha iyo ama dadka dhalinyarada ay khaldayaanna, waxaad arkaysaa maanta nolosha iyo ummadda sida ay isu beddeshay. Marka wuxuu ka mid ahaa dadkii East Africa o dhan ee Alqaacidada madaxda uga ahaa. Ciidamadii la dagaalamayna waxay ahaayeen ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo daraawiishta. Nimankan aad arkaysid oo daraawiishta ayay ahaayeen nimanka halkaas ku qabtay oo ku dilay asaga iyo intii la socotayba. Marka runtii documenti fara badan oo uu Soomaaliya iska daayay adduunka ku dhibaateynayay ayaa laga helay. Waxaan u gudbinay dowlado badan oo adduunka ah, ay ka mid tahay dowladda Ingiriiska, dowladda Kenya iyo dowlado fara badan oo ay gaarsiinayeen dhibaatooyin dhaafsiisan dhibka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Sida hadalkaaga ka muuqata, bilayska waddamo fara badan oo kalena xidhiidh baa leedihiin, wada shaqayna miya?
Dabcan, annagu waxaan ku jiraa Interpol, xiriir joogtaan leenahay. Waxaan isu gudbinaa waxyaabaha khatarta oo degdega, dambiilayaasha caalamka oo dhan, khataraha jira intaba waxaanu ku xiriirnaa Interpol. Waxaana gaarsiinaa ummadda kale laftigeeda markaan ogaano wixii khatara. Annagana sidaasoo kale noo soo gaarsiiyaan ciidamada amniga, gaar ahaan booliisku wuxuu ku shaqeeyaa system la yidhaahdo 24/7 oo Interpol ah. Booliiskana waxay isla markiiba u soo gudbiyaan xogtan aan isdhaafsannaa wax walba oo khatara oo caalamka ka jirta iyo cidda ay khusayso.
Wax dhanbaan ku haadiyo gabagaba u joogne.
Wax dhammaan gaajiyo haraad gabacahayne.
Wax dhanbaan ku haadiyo gabagaba u joogne.
Degmada Hodan, halkanoo generaalku warbixin kaga qaadanayo bilayska jooga saldhiggan.
Waxaad warbixin naga siisaan maxaa maxaabiis caawa idiin xiran?
Caawa waxaa inoo xiran 10 maxbuus oo ku kala xiran mid amni daraa, mid amarka xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka kadib markii uu dhacay ama dhunsaday hanti qaarna turuufeeyey. Shamsudiin Macalin Xasan asagoo wuxuu ku xiran yahay qodobka 502 ammaano cunnimo. Xasan Maxamuud Xuseen wuxuu ku xiran yahay qodobka 480, 481 tuugo oo lagu kaalmeeyey 481. Waxa weeye qalab ayuu ku jabsaday derbigii, sidaa daraaddeed falagaransadu saasay u kala muuqataa. Maxamed Cumar Cabdiraxmaan turuufa ayuu ku eedeysan yahay qodobka 496 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdiweli Daahir Salaad wuxuu ku eedeysan yahay ammaano lumis iyo turuufa lagu xoojiyey qodobka 266, kaasoo culeysiinaya qodobka 496 iyo qodobka ammaano cunka oo 502 waxaa culeysiin kara qodobka 266. Okay, Xasan Siidow Ibraahim burburin hanti shakhsiyaad ay leeyihiin, asagoo ku tagrifalay guryo islaameed inta tegay si caddaan ah u burburiyey. Maxamed Cali wuxuu ku eedeysan yahay dhaawac uu u geystay shakhsi Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xasan Daahir wuxuu ku eedeysan yahay tuuga qodobka 488 oo ka dhacay dahab guri gabari ay leedahay, asagoo iska dhigay nin godqodaya, kadibna jaanis intuu u helay gurigii daaqadda ka galay, dahabkiina la baxay.
Waaye dadka marka sidaan oo kale aa usoo qabqabataan, goorma markaa si rasmiya dacwadda loogu soo ogaa, maxkamadaha loo gudbiya?
Waa kaaga jawaabaa. 24 saac ayaan xuquuq u leenahay in aan baaristeenna sameyno. Haddaysan baaristu noo dhammaan, waxaan sameynaa wax la yidhaha xalaaleyn oo maxkamaduhu noo ogol yihiin, sida xafiiska xeer ilaalinta. Qofka waxaad usoo qaadanaysaa kiiskiisii si aad u dhammaystirto muddo dhan 5 casho ama 7 casho, ayadoo kasoo xalaaleysanaysa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Taasna sharcigaa noo saamaxaya, mudana, si aan wax tafatiran ama faldambiyeedka qalabka uu ku gala aan u helno ama aan u helno markhaati buuxo si aan maxkamadda u waafajinno. Markaa kadib ayaan tallaabada ku habboon ay maxkamaddu ka gaaraysaa. Laakiin annaga ka ciidan ahaan 24 saac buuggayga, 48 saac buuggayga oobiga, 24 saac ka badan, wixii ka badan maba inuu ii joogo ma jecli.
Waxaynu la soconnaa muddadii qaska iyo qalalaasuhu ay dalka ka jireen, khaasatan magaalada Muqdisho, inaan inta badan dadku hadday wax isku qabtaan oo kale bilayska aanay usoo dacwoon jirin ama waa ashkatoon jirin. Taa imika maxaa iska bedelay?
Wax weyn baa iska bedelay, Cabdisalaam. Waxaad arkaysaa isteeshimadii sidaan oo kale u furan yihiin. Obiga waxaa lagu qoranaa saacad walba qofka lasoo qabto magaciisa, saacadda lasoo qabtay, sababta loo soo xiray ayaa halkan aad ka arkaysaa. Dadku waxay hadda imaansadeen inay sharciga u dacwoodaan. Waagii hore waxaa dhici jirtay inaysan sharciga aan la isla aadin, qof walba awood uu leeyahay iyo xooggiisa uu tijaabiyo oo magaalada dhexdeeda laisku xabadeeyo. Hadda laakiin qofkii dacwo qaba isteeshinada boliis ku imaanaya 16-ka degmee Xamar, gobolka Banaadir, waxaa meel walba ka furan saldhig boliis oo saanoo kale u shaqeynaya, runtiina gaarsiisan inuu soo qabto qof walba oo dembi noocyadan kala duwana. Waxaa lasoo qabtaa dilal, waxaa lasoo qabtaa xatooyo, waxaa lasoo qabtaa kuwo amniga khatar u ah, waxaana ay u kala gudbaan sida uu hadda ku tilmaamay Labaxadigle Cabdixakiin, madaxa baarista saldhigga, dunuubta nooca ay tahay. Noocyada qaarkood isla markiiba way gudbiyaan oo awoodda waxay dhaafaysaa saldhigga, waxaa loo gudbiyaa hay-adda baarista oo ah CID, hoggaanka baarista dambiyada, haddii dil ay tahay iyo dunuubtu hadday waaweyn yihiin sida waxyaabahan argagixisada iyo qaraxa iyo dhibaatada lamidka ah, isla markiiba kuwaas u gudbaysaa. Haddii ay baari karaan oo awoodda iyo waktigan uu saamaxayo, ayaga laftigooda way dhammaystiraan, maxkamaddana way horgeeyeen awoodda sharciga u leh. Qof walbana waxaa ka daalacan kartaa ugu badnaan 48 saac in ama dembi ku filan lagu helo ama markhaati ama xalaaleyn xarig loo helo. Waxaa mamnuuc ah 48 saac wixii ka badan inuusan qofku halkan ku xirnaan karin. Xuquuqda uu leeyahay qofka Soomaaligana inuu ogaado in loo gudbiyo maxkamad oo maxkamaddu ay iyadu markaas romaan ka dhigto, baaristina ay ogolaato in lasii wado, iyo in lagu waayo dembigii ama wax ku caddeeya la waayo. Qofkan Soomaaligana iyo qof kastoo muwaadina iyo qof kastoo bini aadan oo dalka ku nooli xuquuqdaasuu leeyahay. Waxaanu ku kontroolaa saldhigyada inaan tagno, aanu dib u fiirino saraakiisha Baarista iyo taliya-xigeenada iyo taliyaha saldhiggu waxay mas-uul ka yihiin in saas loo hubiyo oo aan muddo in wakhtiga sharcigu ogol yahay wax dhaafsiisan aan cidna lagu hayn karin xabsiyada saldhigga, qofku uu labada dhinac mid aado. Runtii marka dadku aad ugu kalsoon yihiin, wayna usoo dacwoodaan saldhigyada. Waxaanaad arkaysaa keesas fara badan oo maalin walba nolol maalmeedka saldhigga ka mid ah oo ay xaliyaan saldhigyadu, qaabkaasayna u maraan.
Si haddaba loo tayageliyo ciidamada bilayska iyo howlahooda, waxaa iminka jirta in dadkii khibradda lahaa qaar fara badan oo ka midi ay dib u soo noqonayaan. Doctor Siciid Axmed Kadiye muddo dheer wuxuu ku noolaa magaalada London ee dalka Britain, iminkana waxa weeye oo loo magacaabay taliyaha laanta dembi baadhista ee Soomaaliya. Maadaama muddo dheer aad waddanka ka maqnayd, hawsha xaggeed ka bilowday?
Cabdi, anigu horey ayaan uga shaqayn jiray waktigii dowladdii burburtay ee Maxamed Siyaad. Ayaan horey waxaan u ahaa madaxa baarista dembiyada ee Soomaaliya. Waqooyina waxaan ka ahaan jiray sidoo kale dembi baare. Marka hawl aan hore u aqaanay ahayd, aqoonna aan u lahaa, marka wax dhibaataa kalama kulmin.
Laakiin muddo dheer maadaama waddanka aad ka maqnayd, duruufihii iyo xaaladihii jirayna ay aada isu bedeleen, maxaa dhibaatooyina kaa hor yimi?
Waxay dabcan waxaa iga hor yimid waxa weeye laanta baarista dembiyadu waxay ku shaqaysaa waxa weeye waxyaabo oo cilmi ah sida laboratoriyada polisia scientifica, wixiina waxa weeye way burbureen. Haddana waqti casriyaha lagu jiraa, waxaa lagu shaqeeyaa teknolojiya cusub oo ku soo biiray 20kii sano oo dalku baaba'sanaa. Marka dabcan shaqadii isma keenayso waqtiga hadda jira iyo shaqadii hore oo jiri jirtay. Marka waxa weye dhibaatooyin badan oo maaragtay dhaqaalaha oo jira, challenge badan baa jira. Marka dhib waa jira dhaqaalihii waddanka oo maaragtay sidii hore aan ahayn. Marka hadda waxaan ku dadaalnay in maaragtay waqtigan cusub aan dib u dhisno oo adduunkana la kaashano, oo aan rabno in meeshii oo dhan la burburiyo, laboratoriyadii dib loo soo sameeyo, teknolojiyada hadda jirtana dadkii training inaan un samayno. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waan wadnaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah waqtiga dhow inaan la qabsano adduunka.
Adiga shakhsiyan go'aan qaadashadaada markay timaado, aad ku go'aan qaadatay inaad ku soo laabatid magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, sidee bay kula tahay? Ma mid adag bay ahayd mise maxaa kugu riixay?
Waxa igu riixay waxa weeye maadaama dadkii jiil dhan uu baaba'ay oo Soomaaliya dhibaato weynna ay jirto. Anigu waxaan ahay nin dalka wax ku bartay, lacag la'aan baa wax laygu soo baray, baahida jirtaan arkay. Marka waxaan go'aansaday cimrigayga intaan ka haray inaan dadkayga badbaadiyo, almeno training uun sameeyo, waxana uga tago.
Iminka saacaddu waxa weeye 1dii habeennimo oo 20 daqiiqo dhiman. Waxaanu soo dhammaynay safarkii ay nagu wehelinayeen taliyaha bilayska Soomaaliyeed General Saacid iyo qaar ka mid a askartiisa ee aanu ku eegaynay sida bilaysku ay uga shaqeeyaan xilliga habeenkiia magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaanu ku soo dhammaynaynaa oo aanu idinka macasalaamaynaynaa degmada Hodan, saldhigga ku yaalla, iyadoo degmadanina xusuus gaara ay aniga ii leedahay oo ay tahay degmo aan ku noolaan jiray wakhti ka mida wakhtiyadii noloshayda, khaasatan intii aan yaraa. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.